Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Maantay tahay taariikhdu 4-tii bishii sideedaad amba Oktoobar, abaarihii xalayto 5 saac iyo adugii rubi iyo kooxdii nabaddiidka ayada khawaarijta soo weerareen degmada Geedweyne oo nabaddiidka ahaa. Marka waa iska caabinay, iska caabin kulul bay kala kulmeen. Adiga waxay soo weerareen degmada saldhigeedii oo ciidanku uu difaac uga jiray. Marka meeshaas waa la isaga caabiyey, dhibaato badan baa ku soo gaartay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddana waa nabad deegaanku, isocodkiisa iyo xaaladiisa iyo nabad weeye, wax dhibaa kama jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa amba ummadda gobolka degan, kooxdaas nabaddiidka ahaa ee habiinba meel weerarahayo, amba degmo weerarahaya, amba deegaan weerarahayo, amba tuulo weerarahayo, dadka dhibaataynahayo, in loo diyaar garoobo in la iska dhiciyo amba laga sifeeyo Soomaaliya oo dhan guud ahaan, amba gaar ahaan laga sifeeyo gobolka. Horeyna waa ula dagaalamayna oo waa isnaqaanaa, laakiin waxay sameeyaan inay gaatin ay ku sameeyaan, maxaan ku rahda, xarumaha dawladda. Haddee waynu ku dhibaatoon oo waa dad loogu talagalayba nabaddiidkaas ah way dhibaato waxaan ahayna kala kulmi mahayaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed amba degan magaalada inay xabadaha iyo firarkaas wax gaarsiiyaan ma ogiye, ciidanka dawladda amba ciidanka qaranku waa u diyaarsan yahay saacad walba iyo goor walba in uu ka hortago. Waxaan sheegaynaa degmada Geedweyne inay hadda nabad tahay, isu socodkeeda, nolosheeda caadigaha kulligeed waa complete waaye, wax dhibaataa kama jiraan. Abaarahaas unbayna soo weerareen meesha, waana dib ay u guureen oo meydkoodii iyo dhaawacoodii u qaateen. Marka intaasaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed amba bahda saxaafadda aan u sheegno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax dhibaato aha iyo wax socodka hallow ahoo ka jiraana hadda ma jiraan. Asalaamu calaykum.
Hadda deegaanka waa sidee?
Deegaanka xaaladiisa waa nabad, wax hadda ka taagan oo dhibaataa ma jiraan. Waa arkaysaa meeshaan ku sugannahay waa saldhiggii, waa xalow shilku ka dhacay amba ay soo weerareen kooxda nabadiidka. Gudihiisi baan joognaa. Waa arkaysaa gidaarkiisii iyo wixii la midkaa inaan saldhigga ku sugannahay amba degmadii dhexdeeda aan ku sugannahay. Dee xilliga aan sheegay oo horey aan warka ugu soo aan idhi bayna soo weerareen, iska caabin kulul bayna kala kulmeen runtii. Mar walbana waxaan u diyaarsannahay amba ciidanka qaranku u diyaarsan yahay inuu cadowga uu ummadda Soomaaliyeed uu kala dagaalamo amba uu ka hortago amba uu fashiliyo. Runtii weerar xun bay damacsanaayeen oo waan garanaynaa waxay rabaan inay dadyawga ay jidadka ka gooyaan oo miino dhigaan oo dhibaateeyaan. Waxyaabahaas un iyo wax la midka ay ku aadaan, wax kale kuma aadaan, iyo in saacad xun oo la filayna ay imaadaan. Laakiin waxaan dareensiinaynaa saacad walba imaadaan in diyaar loo yahay, hoogan loo yahay. Degmaduna hadda waa nabad, wax dhibaato oo hadda ka jirta ma jiraan.